Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhawaada kanaalkeena Xaasi Hooyo. Insha Allah maanta waxaan rabaa inaan idinla qaybsado waxyar timaha frizz-ka ahaan rabaa inaan idinla qaybsado. Tinta sideeda waa inaad aan naqaanaa waay waxyaabaha u keenayo inay frizz noqoto, inay aflaaqo gasho, inay jajabto, inay burburto. Marka maanta waxaan rabaa, please, ila waqti yar isiiya inaan idinla qaybsado tinteena frizz-ka. Waxaa waaye, mataqaanaa, tinta markay frizz ay tahay waxay noqonaysaa aflaaqa galaysa. Aflaaqa markay gashana waxaa waaye waxaan ku qasbannahay markaas inaan jarno. Haddaan jarnona timaheeni aan rabno inay noo dheeraadaan ama aan korino, dherarkii koridii ma arkeeno, okay, ama iyadaaba jabaysaba. Marka timaha frizz-ka ah maxaa keenayo iyo maxaan ku badbaadin karnaa tinta, intaasaa rabaa maanta inaan idinla qaybsado haddii Ilaahay yiraahdo. Horta tinta waxaan rabaa sciencekiisa inaan idinla galo xoogaa yar. Tinta see u eg tahay markii microscope lagu qabsado? Microscopeka wuxuuna tusayaa tintan inay frizz ku jirto, waayo waa ujeedaan baalihii dhanaa kaa kacay tintii. Hal tin waa microscope laga qaaday, okay. Tintii marka baalihii kor u kacay, baalihii kor markuu u kacsan yahay saan oo kaleeto, tinta moisture wax walba aan ku sameyno way ka baxayaan, ma xirmeyso, way ka baxayaan always. Waxa waaye tintan saa markay u wada furan tahay, dhaq wax walba ku sameeya, waad aragteen tinta wax walbaan ku sameeyaa, tinteedii weli way qalalan tahay. Tanna waxaa waaye aflaaqada, saa ujeedaan. Marba hadday saan u kala jajabto tinta, waxaa waaye wax kale ma jirto aan jarid ahayn. Waan ku qasbannahay tinta, walaale, inaan jarno markay aflaaqa ku jirto. Tin aflaaqa ku jirto waxay markay aflaaqada waqti dheer ku jirto waxay u tegaysaa ilaa ay salkay tegaysaa, tintay soo siibaysaa amaba dhexday ka jabaysaa. Marka tinta dhexda markay kasii jabto, haddana aflaaqadiyaa sii badanayso. Marka tinta hadda waxaa idin tusayaa microscopeka laga qaaday. So tintii markay qalalan tahay oo afkii furan tahay saanay, haddana mataqaanaa way kala jabaysaa tintan, waa ujeedaa dhexday ka kala jabtay, okay, dhexday ka kala jabtay. Waxaan u keenaa kow frizz-ka waaye, mataqaanaa, kicidda ay kacsaneed, afka kala furnaa iyo aflaaqadii, iyo markaasay waxay bilaabeen inay dhexda ka jabto, okay. Marka tinta healthyga ah, tinta oo mataqaana caafimaadka qabto, waa saan. Afkii waa xiran yahay, frizz ma jiro, afkiisa dhan waa xiran yahay. Tinta noocaana u baahana inay noo ahaato. Maxaa keenaa aflaaqada iyo maxaa kicidda? Biyaha kulul madaxa lagu dhaqaayo tinta way kacaysaa, way kala furmaysaa. Markay kala furanto, kuleelka way furtaa tinta, okay. Sometimes way fiican tahay inay noo furanto, waayo marka annaga aan nafaqeyna, deep condition aan ku sameynayno oo meesha kuleeleysada la geli, tinta way furmaysaa. Markay furanto nafaqada gudahay galaysaa. Hadhowna biyo qabow markaan ku biyo raacino, tintii afka way isxiraysaa. Marka isxirto nafaqada dhan way ku xirmaysaa, gudahay ka galaysaa. Waa kanaa tin kala furan iyo tan oo mataqaanaa xiran. Marka markii oo biyihii kuleysada aan gelino, mataqaanaa koofeerka camal markaan gelino oo nafaqada noo furan yahay, nafaqada noogu jirto, way kala furmaysaa. Markaasna markaan kasoo baxno aan dhaqno, biyo qabow ku dhaqnana, way xirmaysaa. Maxaa kale u fiican in lagu xiro afka? Okay, afka maxaa u fiican? Apple cider vinegar. Annaga dhan waa naqaana apple cider vinegarka meesha laga helo. Waxaa sameynaysaa hal kooba apple cider vinegar iyo 2 kooba biyo ah. Waxaa ku shubanaysaa baaquli intaada musqusha gelin, insha Allah. Tintaada macnaha maxay sameynaysaa apple cider vinegar? Saa hadda idin tusaayay, tinta markay frizz ay tahay waxay ka dhigaysaa, Allahu mustacaan, maasha Allah, kaale arag, smooth ay ka dhigaysaa tinta, okay. Markay smooth ka dhigto waxay sameynaysaa shine ay siinaysaa, dhalaal ay tinta siinaysaa, okay. Marka hal bakeeri oo apple cider vinegarka iyo 2 bakeeri oo biyo ah mar walba inaan musqusha u qaadano way fiican tahay. Markii timihii aan dhaqno oo mataqaanaa doobi shampoo aan mataqaanaa conditionerkii aan marino, doobi shampihii aan ku dhaqno, shaambadii oo tinta aan rabno inaan kasoo baxno, markaasaa biyahan oo apple cider vinegarka lagu shubayaa tinta. Marka waa ujeedaan before and after. I am believer, waan jeclahay apple cider vinegarka, laakiin ur yaruu leeyahay urka. Laakiin markuu tinta qalalo urka way baxaysaa, okay. Tintaada waa ku daynaysaa, maad ka dhaqaysid, waad ku daynaysaa. Markii oo tinta ay qalashana waxa waaye waxaa ka baxaya, maxaa la dhahaa, urkii iyo mataqaanaa agoorihii uu lahaa. Sometimes xataa markii dhaqidda aan labada maalinta dhaqidda iyo wiiga hal mar aan dhaqdaa tinta camal, maxaa la dhahaa ishay. Sometimes waxaan sameeyaa geedka biif baafta, waxaan ku shubtaa wax yar oo apple cider vinegar ah, biyahan u badiyaa, maxaa la isheegana, guriga markaan joogo wiigaas aan dhaqaynin, maanta aan dhaqaynin, waa ku buufiyaa just so afka inay iiga xiranto oo shiny fiican iigu sameyso. Midda kaleeto, aflaaqada waxaa keenaysa shukumaanka iyo frizz-ka. Walaalayaal, oo shukumaanka tinta aan ka dhoorno. Shukumaanka waxaa waaye waxaa fiican inaa mataqaana shukumaanka aaba bedelnaba. Waxaana ku bedeli karnaa baatiga. Baati haddii guriga ku yaalo waxaa ku bedeli kartaa, t-shirtka ku bedeli kartaa.
T-shirtka iyo baatiga tinta frizz ma siinaa, laakiin shukumaanka tinta wuxuu siinaa frizz. Frizzkan waa hadda waa idin sheegay, afka kala kacayo, flaaquu gelinaya, hadhowna way jajabaysaa. Okay, marka shukumaankaas oo kale timaha markaan soo dhaqan oo kale, shukumaanka ma isticmaalayno baati ama waxaan isticmaalayna, insha Allah, t-shirtka. Haddii lacala aysan kuu oolin, sida gabadhan ay sameynaysa camal, shukumaanka haddaa markaas aad t-shirt gacanta ku haynin, shukumaanka aad rabto inaad isticmaal, shukumaanka waad ku tuutuujinaysaa tinta. Inaad qabad sida gabadhan oo kale, waa ku tuujinaysaa tintaada, waa ku tuujinaysaa, waa ku tuujinaysaa. Waayo haddaad ku rugtid tintii, haddaad gacantii iskula rugtid, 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 tintii frizz galay. Gabadhan fiir timaheeda, waa too much frizz ku jira gabadhan. Why? Waayo way rugaysaa, waxaa moodaa inay la dagaalamayso tinteeda. Tintan rugidda ha laga joojiyo, walaalayaal, please. Tinta rugidda mataqaan, tintana waxaa laga sameeyey like silk, waa aaday daciif u tahay, aaday silk u tahay. Marka wax yar hadday mataqaanaa pressure yar asiisid, dhaq, way kala jabaysaa. Hadday kala jabtana aflaaqa galaysa, aflaaqa hadday gashana way sii dheerana, hadday sii dheeraad aflaaqadana inaad jartiday noqonay tintaada. Hadda gabadhaan oo kale fiiri, way ku tuujinaysaa. Marka shukumaanka ama waad ku tuujinaysaa ama ka talabax shukumaanka, please. Waxaa soo qaadataa t-shirtka. T-shirtka 100% la qaatay inaad mataqaanaa tintaada aad ku qalajisid. Waxa kale keeni kara aflaaqada waxa waaye, insha Allah, maxaa la shalooyinka carbiga, shanlada carbida. Shanlaba shanlada ka yartaa, walaalayaalow, intaa ka fogaan kartaan ka fogaada. Waayo shanlada waxay siinaysaa tension badan, pressure badan ay tinta siinaysaa. Pressureka badanna tinta way soo goynaysaa, way soo raacaysaa, dhexday ka kala jabaysaa. Tintaada jileec ha ahaato, jareer ha ahaato, I don't care, shanlada yaryarta ah tinta ha lagala cararo. Hadda gabadhan oo kaleeto fiiriyay, waa gabar timo jilicsan, laakiin shanlada iyo shanlada dhexda laga bilaabay, sida gabadhan oo kale hadda salka laga soo bilaaba, waa lasoo jiida, waa lasoo jiida ilaa mata, subxaan Allah, tintii mataqaana hadday isku dhegdhegnaydna hoos bay usoo wadaysaa, markaas tinta waa soo gogo'aysaa, insha Allah. Taasna waa ka wada hadli doona, hadda frizzkan ka hadlaynaa. Marka shanlada carbida ah iyada waxay u keenaysaa aad iyo aad damage aad u weyn. Shanlada shanladay ka yartaa tintaada u keenaysaa. Ilmahana ha laga ilaaliya, idinkana iska ilaaliya. Timaha marka ay frizz yihiin oo aad buff u yihiin, waxa waaye waxyaabo badan. Waxyaabaha kaloo keeni karana waxa waaye dabka heat, yani fooneeyaha, maxaa la flat ironkay dhahaan. Waayo waxaa keeni kara kaas tintii marka ay gubato, way gubanaysaa. Tinta hadday marna damage noqoto, kasoo noqosho male, waa in la jaraa. You guys, I'm telling you, tintaada hadday damage ay noqotay, tintaada jarid waaye, ama waxa waaye afka hore inaad ka jirtid. Waa in waqti aad haysaa, aad gacanta ku haysaa, laakiin tinta waxaa gubaya dabka, wuxuu ka dhigayaa damage, frizz uu gelinayaa tinta dhan, nafaqa la-aan uu ka dhigayaa. Marka dabka oo kaleeto waxaan isticmaali karnaa bishii hal mar, 2dii bilood hal mar, 3dii bilood hal mar, laakiin occasionally markaa meel u socotid oo kaleeto waad samayn kartaa. Waa haddaa rabto inay tintaada kuu baxdo, ay kuu dheeraato, ay kuu badato. Tintaada hadday kuu badato, ay kuu dheeraato, ay kuu mataqaanaa. Haddii kale waxa waaye bye bye maqaska istaqaanaan, maqaskaa saaxiiba tihiin. Okay, tinta maxaa la dhahaa hadda waatana, yani tintaada haddii mataqaanaa aadan aflaaqada aad ka ilaalinin, aflaaqa weyna galaysaa. Laakiin 3dii bilood, 4tii bilood hal mar inaan 2 centimeter hadday ugu yaraato ama 1 centimeter aan jarnaa. Maalin tintaada u reeb, maalin u goy tintaada iyo jirkaaga. Walaalay, ha is iloowin, yaanan is iloowin, waa ogahay hooyaan nahay. Sorry, I'm washing my hair. Marka maalin tintaada u goy, okay? Maalintaas tintaada iskale waad maxaa sameynaysaa? Kow, waad nafaqaynaysaa, maxaa la dhahaa isheegan, tintaada waxaa siinaysaa waqti, shanlada waqtiyaa siinaysaa, maxaa la saa jirkaaga uga taxadartid, wejigaaga uga taxadartid, tintaadana uga taxadar, okay? Haddii oo mataqaanaa wax kale aysan jirin, caafimaad kale aysan jirin, ama timihii aad ay u daadanayaan, ama cimilada ay xun yihiin, yani alxamdulilah, taasna yani videoyaal badanaan kasoo sameeyey, insha Allah waa ila soo xiriiri kartaan gabdhaha timaha problem ka haysto. Kan waa basic, basic, basic routine, waa hair routine basic ah. Marka maalinta adiga aad leedahay aad tintaada u goysid waa maalintaas, maxaa la dhahaa, tintaada wejigaaga wax fiican marso, nafaqeey wejigaaga, nafaqa marso, tintaada nafaqa mari, insha Allah. Nafaqadana annaga Soomaalideena waan arkay gabdho badanaana YouTube-ka aad u xayeysiiyo. Walaalayaala, waxaa idinka baryaa nafaqadan la dhahayo ukunta tinta ha laga ilaaliyo. Ukunta tirada badan aan tinta aan marinayno waa khataray u tahay tinta. Ukunta way fiican tahay, tinta way kuu bixinay, way kuu fiican tahay, laakiin ukunta waxaa ku jirta protein, keratinka ku badan, proteinka ku badan. Proteinka marka waxay tinta ka dhigaysaa adeeg. Okay, way fiican tahay tinta inay ku adkaato, laakiin haddaa wiigii hal mar, laba mar, ama maxaa laa ii sheegay aan marsado, Tintii marka waxay noqonaysaa aadan moisture siinin, aadan biyo siinin, oo mataqaanaa deep condition oo moisture aad ka daba marinin ukunta iyo xinaha oo kaleeto, tinta waxay noqonaysaa frizz galayso, tinta way adkaanaysaa, saa usoo celisidna waa adag tahay. Annaga mythka waa naqaanaa, mataqaanaa sheekada ah tinta ukunta way kuu bixisaa. Walaalayaalo, waa idin baryaa, ukunta, maxaa la dhahaa, ishaan xinaha, maxaa la dhahaa, isheegeen ilaah afkay been kareeb, yogurtka, waxyaabaha protein ku jirto tinta haddaa marinaysa hal mar bishii ha ka badanin. Haddii aad adiga isle tinteeda waa very damage, bisha ugu horeyso saddex mar ka mari, laakiin kadib ka jooji. Bishii hal mar ka badan, walaalayaal, ha marinina. Waxaad u baahan tihiin moisturizer u baahan tihiin, moisture, deep condition. You need moisture. Moisturekana aniga wallahi ilaa iyo hadda mid oo guriga lagu sameeyo waan la ahay. Wax aad guriga ku sameyn karto moisture ilaa hadda aniga waan la ahay. Maxaa la dhahaa, isheegana un waa inaan soo gataa. Maxaa la ii sheegan, insha Allah haddii Ilaahay noo nafta nagu daayo oo noo suurtageliyo, I will make sure inaan moistureka iyo maxaa la dhahaa avocadada oo kaleeto. Yeah, avocadada, you guys, avocadadana proteina ku jirto. Fiir, waxaa isku darteen ukun, avocado ama maxaa la yogurt, waa proteina ku dartay, proteina kusii dartay, proteina kusii dartay. Tintaadiina waxaa leedahay, walaale, tintii waa nafaqeeya, waxna ma jiga waayo waa kaasa. Marka tintaada maalintaas adi bacaa ku xiranaysa, insha Allah. Bacda markaad ku xiratid waxaa ku joogaysaa hal saac, 2 saac. Haddaad geedka koofiyadda haysatidna 20 daqiiqo kugu filan, 30 daqiiqo. Tinta weligaa saan ha u dhaqin, please, please, please. Tintaadoo furan saan weligaa ha u dhaqin. Musqusha inaad geshid tintaadii furan hal mar dhaadhaadhaadha ha ka siinin, waa idin baryaya. Waxaa yeelaya taas tangle ay noqonaya, tinta way isgalaysaa. Tinta special haddaa dhowr maalmood aada shalaynin, tinta xabad hal xabo boorman leeyahay kugu noqonaysaa, saa u kala furtin waa adagtahay. Tintaada afar mar, afar koox u kala bixi, sida gabadhan oo kaleeto. Intaada musqusha gelin, aad tintaada aada taabaninbo, afar nooc u kala bixi. Furfur, gacantaada ku furfur tintaada. Haddaa dhowr bili aadan shalayn, gacantaada ku furfur, gacantaada ku shalay, kasoo saar wixii oo mataqaana tin soo daadatay, kasoo saar. Xataa doobiyo shaambo yar marso iyo saliid se tinta kugu jilcdo. Kasoo saar, kasoo saar, kasoo saar, maasha Allah. Marka insha Allah markaa timaha gacantaada aad ku shallaysid, maaragtay, markaasaa waxaad dareemaysaa tintaada furfuranta. Afarta geesaa saas u dabanaysaa, afar dabaad ka dhiganaysaa. Kadib aa musqusha galaysaa, kadib aad dhaqaysaa. Okay, kadib iyadoo kuu dabanaa dhaqaysaa tintaada. Tintaadoo furanoo daysan baaye, please, tintaadoo furanoo daysan ka ilaali inaad dhaqdid haddii Ilaah yidhaahdo. Laakiin waxaa fiican intaada musqusha aada gal inaad tintaada gacantaada ku furfurtid, kasoo daadisid wixii qashina, wixii wasaq ah ku jirta. Maxaa ka wadaa wasaqda? Waxaan ka wadaa timihii dhintay dee oo soo daatay. Ilan timihii 10 timaa naga daatay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuu noo sheegay maalintii 50 ilaa 100 tina qofkii ka daadanaysa, waa normal. So 3 beri, 4 beri, 5 beri haddaada shalayna, imagine inta tin kaasoo daadanaysa. Timaha maalin kasta la shalaynaya hala joojiyo. Shanlada badan timaha laga joojiyo, please, please, please. Waxaa yeelaya shanlada waxay sameynaysaa frizz ay gelinaysaa tintaa, too much attention ku sameynaya tintaada. Maalin walba inaad shanlaysid ma aha. Shanlaba shanladay ka afweyn tahay, please, shanlada shanladay ka afweyn tahay soo qaata. Hadday tintaada jilicsan tahay, hadday adag tahayba, no problem, labadaba waa isku mid. Shanla weyn aad u baahan tahay. Shanlada maalin kasta tintan la shanlaynaya, la shanlaynaya, attention aad gelinaysaa, frizzka ku badinaysaa. Tintan la shanlaynaya maalin walba ha shanlaynana. Waa arka gabdho badanaa dhaho tinta maalin walba inaad shanlaysaa. No, no, no. Tintaada hadday ugu badan tahay maalintaad dhaqaysid, once a week haddaad dhaqaysid, shanlay koob intaadan aan musqusha gelin, shanlada jag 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 ku sii. Marka musqusha markaa gashid oo aad qabaysatid, shaambadii aad ka dhaqdid, doob shaambada aad ka dhaqdid, shanlooyin waxaa jira loogu talagalay showerka, sida kan oo kaleeto. Showerka adigoo ku jirtaa shanlayn kartaa, mi fahantay? Inta tintii afarta galaamadii waad shanlayn kartaa. Biyihii waa raacisay, wixii dhan waa ka saartay, nafaqadii dhan waad ka saartay. Biyo qabow waad ku biyo raacinaysaa. Biyaha qabow waa idin sheegay, afka wuu xirayaa, afka wuu xirayaa. Haddaa waa idin sheegay, afka markuu furan yahay waa idin tusay. So afka wuu xirayaa biyaha qabowga ah. Okay, biyihii qabowga ah marka afka waad ka majuujinaysaa tintaada. Markaa si fiican still showerka ku jirtaa tintii, markaa si fiican uga majuujisid baa waxaad ku shubanaysaa apple cider vinegarki aad soo samaysatay baa madaxa dhan ku biyo raacinaysaa oo ku biyo raacinaysaa. Markaa ku biyo raacisid, maasha Allah, waad ku daynaysaa. Saas sida gabadhan oo kaleeto, waa kana apple cider vinegarka, waa ku biyo raacinaya. Dhalaal iyo qurux iyo shacni iyo waxay yeelanaysaa tinta inay kala daadaadato. Igasoo hoos igu soo qora, hoos igu soo qora, insha Allah, haddaa wax ka dareentaan. Kadibna gabadhan oo kaleeto t-shirtkaagaa soo qaadanaysaa. Ma u baarinaa foorarsatid, laakiin t-shirtkaaga waxay xiraysaa, waad duubaysaa, gurigaaga 20 daqiiq, 30 daqiiq ku joogaysaa inta biyihii ka dhuqsanayaan. Waayo t-shirtka, maxaa la saa hore idinku sheegay, aflaaqada wuu ka ilaalinaya, ama t-shirt ama baati, saa hore idinku sheegay. Marka walaalayaal, waxa idin waxa waxaan rabaa inaan idin sheego, Tintaa maalin walba shanlaynayo, ukunta maalin walba la marinayo, waxa waaye, waa ogahay waxaa jecesha inaad tintaada mataqaana aad take care ka samaysid, laakiin qalad informationa lagu siinaya. Dhibaatada meeshaasi ka taagan tahay. Ukuntan hala joojiyo. Bishii hal mar ka badan iyo xina yaa la marsanin. Kadib markaa marsatid, moisturaad u baahan tahay, biyaad u baahan tahay, doobi shaamba laga sameeyey biyaad u baahan tahay oo loogu talagalay timaha qaleylka. Always waa idin sheegaa, doobi shaambaha, shaambada fiiriya iyo deep conditionerka aad soo gadanaysa, nafaqada fiiriya inay ku qoran tahay timaha qalalana loogu talagalay. Bes markaa adiga aad qalajisid xoogaa tintaadii, waad ka daadinta, maxaa la leave in conditioner aad ku buufinaysaa. Pif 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 pif, leave in conditionerkaasaad ku buufsanaysaa. Ma ku buufsatay? Xoogaa yaroo saliidaad soo qaadanaysaa tintii, xoogaa yaroo, waayo saliidda tinta ma dhex gasho. Brushkan waxay idin tusaa haddaa shanla aadaan jecleen. Brushkan Tangle Teezer anikaan adduunka ugu jeclaa, waa asaan isticmaalaa. Okay, kan weli purpleka haystaa, kan colorkana haystaa. So saliidda ka kormarinaysaa, waayo saliidda waxay ku xiraysaa nafaqadii dhan aad tinta ku xirtay ay kugu kor xiraysaa. Shanladana markaad tinta aad shanaynaysa, hoos ka bilaaw, please, hoos ka bilaaw. Hoosaad kasoo bilaabaysaa, koraad u wadaysaa. Mi fahanteen? Hoosaad kasoo bilaabaysaa, koraad u wadaysaa. Kor weligaa kasoo bilaaban, salka madax meesha tinta kasoo baxdaa kasoo bilaaban, hoos ha keenin. Sida gabadhan oo kale, hoos ka bilaaw, kor u wad. Okay, waa muhiim, waa muhiim, waa muhiim. Waa tintii way kala furfurmaysaa, waayo maadaama tintii aad gacantaada kusoo furfurtay, musqusha xoogaa kusoo shanlaysay, kadibna hadda maxaa la conditionerkii, maxaa la leave in conditionerkii aad ku buufisay iyo xoogaaga saliidda aad marisay, aa hadda si fiican ugu shanlaynaysaa si tinta isku gasho, ay wada gasho. Okay, markaasi markay wada gasho, maasha Allah, waa dabaysaa. Protective styleka hadda intusayaa saa doonta u samaysanaysaa. Wiigaas tintaada faraha badan ha laga daayo. Tinta manipulationka tirada badan lagu sameynayo, too much manipulation, maanta tin la shanayna, la shanayna, la shanaynayo. Okay, 3dii bilood hal mar, please, aflaaqada jar. Sida gabadhaan oo kale, timaaga hadday dheer yihiin, hal meel isku keen, gadaal garab kasoo tuur, jar, ama dhexda jid ka bixi. May fahantay? Labada dhinac kasoo tuur, ya afkaaga inta hadda arka jirtid jar, laba centimeter ama 1 centimeter jar. Hadday tintaada yartahay, tinta dhan inaad gadaal u shallaysid oo taakada aad ku xirtay aad ku dhuujisid. Inta yaroo soo baxday waad arki kartaa, muraayad istaag, afka yar jar. Waa khasab tintaada inaad jartid. Haddaad tintaadii jarin, tinta aflaaqada way ka buuxsamaysaa. Maxaa lagu leeyahay? Gabdho badanaa kuleeyahay, "Walaalay macaanay, tinta haddaan shanlayn way isgalgalaysaa." Tin hadday isgalaysaa, aad aragtid inay isku xiran tahay, si kastaa u shanaysa ay kala bixaynin, aflaaqa waay. Please, aflaaqadaas jara. Wax adduunka aflaaqada celinaya ma jirto. Protective styleka waxaa la dhahaa timaha oo hawada laga qariyo. Hawada ka qariya tinta, ama duuba, ama mataqaana tinta mataqaana daba ama galaama ama mataqaana xira. Hawada ka qariya afkeeda hore iyo garabkaa, garbaha maanta luxluxanin, qari, insha Allah. Timaha markaa jaray sidoo kaleeto, anaga timaha normal waxaa noo soo baxa half an inch to 1 inch a month. Qofka ugu fiican 1 inch soo baxaa. So hadda aniga saliidda aan sameeyo kaleeto, you will get quicker. Mi fahmaysaa? Systemkan quickera ku gaaraysaa. Mi fahantay? Dhowr haddii half an inch kuusoo baxaya bishii, one and half an inch, maybe 2 inch inay kuusoo baxdo bishii. Mi fahantay? So waxaad gaaraysaa meeshii aad rabto, goalkaaga dhaqsiyaad ku gaaraysaa, insha Allah. Saliiddan waa saliidda aan sameeyey, yacni maasha Allah, tinta way kuusoo bixinaysaa. So maxaa samaynaysaa oo kaleeto? Tintaada enjoy once a month, bishii hal mar camal timahaaga fooney, qurxi, enjoy garay. Laakiin inta tintaada inta u badan, inta badan tintaada qari, hawada ka qari, duub, xaray. Mar walba ha ku ahaato timo yaroo qoyanoo mataqaanaa qaleelka ka ilaali, timaha qaleelka ilaali. Marka walaalayaalo, waxaa idin rajaynayaa habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, meel walba adduunka ka joogtaan, insha Allah. Serieshan waa noo soo badinayaa. I will do a lot of series.